Asalaamu calaykum, welcome and Ramadan Mubaarak asxaabteeda qaaliga. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeyga. Dhammaanta ku cusubtid, fadlan subscribe saar, subscribe dhinaciisa gambaleelka ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad heshaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa bariis aad u macaan badan, aad ku saxuuro kartid, aadna ku xafuri kartid. Sidaan u sameynaa ayaan idintusinaa recipe-gan easy-ga. Marka baaquligan waxaa iigu jira 3 bakeeri bariis waaye. Waan soo dhaqay, si fiican ayaan u nadiifiyay bariiska, kadibna biyo wax yar ayaan ku qasay. Ilaa 30 daqiiqo ayaa biyahaas iigu qasnaanaya. 30 daqiiqo kadibna bariiskeena waan karsanaynaa. Markaad bariiska intaan noogu qasan yahay, waxyaabaha kale ayaan sii karinayaa. Sufriyadan waxay iigu karaysaa hilibka aan bariiskan ku karinaya, waa macal biyahaas ayaan ku karinayaa. Soo marka hilibkeena intaan oo karaayo, hilibka already wax yar biseel waa hadda. Marka intaa oo si fiican u bislaanaya hilibkeeni, waxyaabaha bariiskan ku karinaya ayaan diyaarsanaya. Saxankan waxaa iigu jira afar xabo heel, filfil iyo kabsar dhudhuub ama xawaaji dhudhuub sida u taqaantiin. Marka hadda intaas ayaan ku karinaya bariiska. Hadda waan sii waxayaan ku shubay meeshaas ayaan kusii tumayaa. Marka kadibna waxayaan ku daray laba xabo oo tuuna ah iyo tangawiisiga freshka ah, half ayaan ku darsaday. Hadda si fiican ayaan u garaacaya, waxyaabahaas dhan ayaan si fiican isku dhex shiilaya. Waa aragteen, sidaas ayaan usoo diyaariyay. Marka hadda diyaar waaye. Hadda sufriyada ayaan dabka saaray, kadibna 2 qaado oo saliid ayaan ku shubanaya. Saliidda aan ku karinaya bariiskana saliid zeytuun waa olive oil. Marka saliid badan ma rabo inaan ku kariyo hilibka aan karina. Waa aragteen, wax yar saliid ayuu leeyahay hilibka. Marka intaas enough waaye. Soo hadda saxankan waxaa iigu jira laba xabo oo qalfo waaye. Qalfahaas ayaan ku riday. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa basal, laba xabo basal aan soo jarjaray waa bariiska. Markaa basal badan aad ku dartid bariiska, maasha Allah, zaaid ayuu u macaadaa. Marka bariis markaa karsanaysid, always waxa u badi basashiisi si bariiskaaga, maasha Allah, macaan kugu soo baxo. Marka hadda wax yariis basashaasi, saliidda iyo qalfaha ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna waa arkaysiin, marka basal ceeriin ma rabno, basasha inaan la shiilo waaye si fiican. Kadibna waa arki doontiin insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameynaya insha Allah recipe-gan easy-ga bariiska maanta aan kariyo waa bariis zaaid u macaan badan. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta inaad dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin this quick recipe. Daawasho wacan. Kadibna hadda waxa ayaan ku darsanayaa baradho ayaan ku dar, afar xabo baradho ah. Bariis isku karis asxaabta, marka baradho lagu daro, maasha Allah ayaa ku naqanaya. Baradhaha bariis isku karis zaaid ayuu macaan badan yahay. Marka insha Allah marka adinkana tijaabisin, waa arki doontiin siduu u dhadhamaayo. Soo asxaabta, marka baradhahaaseed ilaa 1 daqiiqo oo kale basashaas dhexdeeda ayaan ku dhex shiilayaa. Kadibna hadda waxa ayaan ku darsanayaa xawaajiyaashii aan soo tumay, aan soo diyaarsaday. Marka xawaajiyaasha waa ka kabsar dhudhuub, waa filfil midoob, heel, tuun iyo tangawiisiga freshka ayaan isku soo tumay. Sidaas ayaan usoo diyaariyay. Haddaa rabtid waa shiida kartaa, haddaa rabtidna haddaa wax lagu tumaayo ku yaalan, sidaas ayaa u tumi kartaa. Marka baradhahaaseed ilaa 1 daqiiqo oo kale sidaas ayaan ugu dhex shiilayaa basasha dhexdeeda. Kadib ayaan i tusinayaa. Hadda diyaar waa, ilaa 1 daqiiqo ayaan sidaas isku dhex shiilay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo yaanyo waaye. Maqaarkiisa waan ka fiiqay yaanyada, kor qubka waan ka saaray, kadibna si yar yar aan usoo jarjaray. Marka labadaas xabo yaanyo ayaan ku dhex daray. Hadda yaanyada iyo waxyaabahaas dhan ayaan isku dhex shiileynaa. Hadda waxa ayaan ku darayaa 2 qaado oo yaanyo shiishiid. Bacdan qiyaastiisi 2 qaado yaanyo shiid ayuu ku imaadaa. Marka 2 qaado yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Bariiska isku karis markaa karsanaysid, laazim waa inaa yaanyo shiishiid aad ku dartid. Soo aniga qiyaaska aan karinaya bariiska 3 bakeeri bariis waaye, 2 qaado yaanyo shiishiid enough waaye, intaas ayaad ku darsan kartaa. Laakiin haddaa bariiskaaga wax badan inaa rabtid inaa karsatid, marka yaanyo shiishiidka inaa u badisid waaye. Soo si ay gaduud ay kugu soo noqdaan bariiska aad isku dhex karinaysid, waxyaabahaas dhan inaa qiyaas cabir ah inaa ku dartid waaye. Soo hadda wax yariis ayaan yaanyo shiishiidkii waxyaabahaas isku dhex shiilaya, waan karinayaa. Kadib ayaa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono.
Marka hadda diyaar waa waxyaabihii dhan, si fiican ayaan isku dhex shiilay. Hadda waxayaan ku darsanayaa bariiskii aan soo qasay ilaa 30 daqiiqo. Biyo ayaan kusoo qasay, hadda biyaha waan kasoo saaray. So hadda waxayaan ku dhex daraa yaanyadii iyo basashii aan isku dhex shiilnay. Marka aan ku daro, hadda inaa waqti siisid oo asxaabta, bariiska markaa sidaan loogu dhex shiilaya waxyaabaha dhan, adiga ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo sidaan ayaan isku dhex karinayaa. Hadda 5 daqiiqo ama ilaa 6 daqiiqo ayaa sidaan u dhex karinaya bariiska iyo waxyaabahaas yaanyada dhan ayaan isku dhex karinaya. Kadib waa arki doontiin siduu noqonayo. Inaa waqti siisid waa bariiska markaa sidaan isku dhex karinaysid. Bariiska dhan waxaa la rabaa inuu half bislaado. Markuu half biseel noqdo, markaas ayaa biyaha ku shubeynaa. Marka sidaan u dhex shiil si fiican ilaa qaleel ka noqdo bariiskaaseeti. Kadib ayaan tusinayaa sida kale aan u sameynaya iyo waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo garam masala ayaan ku darayaa. Garam masalahan guriga ayaan ka sameeyay xawaajigan, videogiisina wuu ku jiraa channelkayga, marka meesha ayaa ka fiirsan kartaa. Marka hal qaado xawaajigaaseti ayaan ku darsaday oo guriga aan ka sameeyay. Hadaa garam masalaha midka diyaarka ku yaala guriga oo banaanka kasoo gadatani, kaas ayaad ku darsanaysaa hal qaado. Hadda waxayaan ku darsanayaa maraqii aan soo karinaa hilibka, biyahaas aan ku kariyay macal hilibkiisa ayaan ku daraa. Qiyaaska biyaha aan ku daray 2 bakeeri bar qiyaastiis waaye. 3 bakeeri oo bariis ayaan karinaa, 2 bakeeri bar oo biyo ayaan ku daray, because bariiska si fiican ayaan u shiilay, marka biyo badan ma loo baahan. Kadib hadda waxayaan ku darsaday maraq digaag ayaan ku daray. Marka asxaabta, bariiska aan karinayo bariis dhaqsi bislaanayo waaye. Bariiska adiga karsanaysa ayaa ku xiran. Hadaa bariiskaaga biyo badan qaadanayo, biyaha qiyaastaada ku darso. Laakiin nooca aniga aan isticmaalayo basmati rice waa. Marka wax yariis bariiska hadaa sidaan isku dhex shiidid, kadib biyo badan ma u baahantid. Marka 2 bakeeri bar biyo marka aad ku shubtid, bariiska already biseel waaye. Bariiska markaa sidaas loo shiilo, marka biyo badan ma u baahantid inaad ku karisid. Hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo cusbo ayaan ku darayaa, cusbana qiyaaskaaga ku darso. Marka hadda waxyaabahaas dhan aan isku daray, si fiican aan isku dhex qasayaa. Bariiskan waa aragteen, biyaha markaan ku daray just wax yariis biyo ayuu ku jiraa, biyo badan ma ku jiro. Bariis furfur hadaa rabtid inuu kuu noqdo, biyaha ha ku badinin. Bariiska markaa biyo badan aad ku dartid, bariiska dhan wuu kala jajabayaa. So bariiskaaga hadaa sidaan rabtid sida taambe camal kuu noqdo xabad xabad, marka bariiskaaga biyo badan ha ku darin, biyo qiyaas ah ku darso. So hadda waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasay. Hadda waxayaan sameynaya, marka dabool ayaan saarayaa, mar kale ma qasaayo. Daboolka hadda ayaan saarayaa. Daboolka markaan saarana, ilaa 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo ayaa dab hoos ayaan ku karinayaa. Si fiican ayaan u huurinayaa bariiskaaseed ilaa bariiska ka bislaado. 30 daqiiqo kadibna, asxaabta, waa aragteen bariiskeeni, dab hoose ayaan ku huuriyay, dabka u dheereynin. Bariiska si fiican ayuu u bislaanayaa, biyo kalena ma u baahanaysid hadaa dabkaaga hoos ka dhigtid. Laakiin hadaa dabka u dheereysid, bariiska oo biyana ma ku jiro, bariiska waa kaa gubanaa. Maanta dhan biyo ayaad ku dareysaa, bariis oo hadhow waxay kuu noqonaa sida xalwo oo kale. Bariis furfur hadaa rabtid, dabkaaseeti markaa ku hurinaysid dab hoos ee ku huuri. So asxaabta, waa aragteen, 30 daqiiqo kadib waa bariiskeeni, sidaas ayaan u huuriyay. Bariiska dhan furfur ayuu noqday, sidaas ayuu u bislaaday. Bariiskan waxaad hurinaysaa markaa aragtid bariiska weli ceeriin yahay, markaas huuri bariiska si oo furfur ay ku noqdaan. Laakiin bariiska already markuu biseel yahay ma huuri kartid. Markaa huurisid zaaid ayuu isii jajabayaa, because zaaid ayuu usii karaya, biseel kale ayuu sii noqonaya. Marka bariiska dhan wuu kala jajabayaa. Laakiin bariiska markuu ceeriin yahay, markaa dabka u gaabisid, tartiib ayuu ku karaa, wax biyo ah ku darin. Markaa aragtid bariiska ceeriin yahay, isdhihin bariiskan ceeriin waa, biyo ayuu u baahan yahay inaan ku daro. Sidaas markaa aragtid bariiska, marka cabsanin, bariiska dabool saar ilaa 30 daqiiqo, dab hoose eh ka dhig dabkaaga, tartiib u kari bariiska. Waa arkaysaa, 30 daqiiqo kadib markaa usoo laabatid, bariis maasha Allah furfur ayaa kaaga soo baxa oo biseel noqday. Marka waxa ka cabsanin markaa aragtid bariiska wax yariis ceeriin ah, just dabool iska saar. So asxaabteeda qaaliga, bariiskeena isku kariiska maanta afurka iyo saxuurka aan ugu talgalay diyaar waaye, sidaas ayaan u diyaariyay. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka heshay recipe-gan oo aad u sahalsan. I hope adinkan inaad tijaabi doontiin recipe-gan oo quick and easy ah oo bariiska isku kariiska sidaan aan u kariyay. Marka insha Allah hadaa videogan ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga iyo asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaato heshaan. So asxaabteeda qaaliga, waa kee bariiskeena isku kariska.
Diyaar waaye. Marka videogeena oo maanta bariiska kariska intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafo duni meel walba aa ka joogtaan, and as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.